Soo dhowaada barnaamijka waxbarasho hadahan oo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa iyadoo la marayo wakhtigii dib loo gelayay islamarkaasina dib loo furayay goobaha waxbarashada ee dalka, ayaa guddida waxbarashada ee heer qaran iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxay fariin u direen waalidiinta kala duwan iyo bulshada reer Somaliland sidii ardayda ay u qori lahaayeen goobaha waxbarashada, iyagoo muhiimadda la saarayo in ardayga aan gelin goobta waxbarasho la geeyo, halka ardaygii hore u dhigan jirayna dib loogu celiyo iskuulkiisa, sidoo kalena ardayga ka baxay waxbarashada lagu soo celiyo goobta waxbarasho. Xubnaha guddiga oo ay ka mid ahaayeen Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, gudoomiye ku-xigeenka guddiga waxbarashada ee heer qaran, Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha guddiga waxbarashada ee heer qaran, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa dhammaantoodba waxa ay ka hadleen muhiimadda waxbarashadu ay leedahay, iyagoo baaq u diray waalidiinta kala duwan ee reer Somaliland.
Aqoon la'aani waa iftiin la'aan, amba aqooni waa iftiin. Xagga kalena daraasaad badan oo la sameeyey, waxyaabaha horumarka keena waxaa laysku raacay inay tahay aqoonta. Aqoontu waa tiir dhexaadka horumarka. Horumarku waa midhaha aqoonta weeye. Marka haddaynu doonayno horumaro, waxaynu u baahannahay inaynu giddigeema noqonno bare iyo barte mar kastaba, oo aan da' ku xidhnayn, oo aan meel ku xidhnayn, oo aan awood dhaqaale ku xidhnayn. Haddii aynu giddigeenba wax baranno oo kor u qaadno aqoonteenna, maqaamkeenna dhaqaale, siyaasadeed iyo dhaqan intuba kor baynu u qaadaynaa. Dadka la mid ah ayaynu noqonaynaa. Marka ayaan loo daymo la'aanin, furaha horumarkeenna iyo horu socodkeenna waa aqoonteenna iyo waxbarashadeenna. Waa mahadsantihin.
Anigoo ka mid ah guddida waxbarashada heer qaran, waxaa farxadii ah inaan shirkan maanta aan ka qayb galo. Waxyaabahan reer Hargeysa iyo reer Somaliland ba ugu bushaareyn waxaa ka mid ah, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, inay dhowaan ay gebagabaysmeyn sagaalkii dugsi ee loogu talagalay inay modelka amba namuudajiga ka noqdaan caasimadda Hargeysa. Sagaalkaa iskuul oo dib casriyeyn lagu sameeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay, bulshaweynta reer Hargeysa ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee ka wada qayb qaatay sidii sagaalkaa iskuul u noqon lahaayeen sagaal iskuul oo casriya, waalidiintii, ardaydii, macallimiintii iyo maamulka caasimadda Hargeysa hogaamiyey inay sagaalkaa iskuul ay noqdaan sagaal iskuul oo modela. Waxaa la tayeyn doonaa insha Allah billahi kariim. Deegaan ahaanna waa la qurxiyey, tayeyn ahaanna waynu ka wada shaqeyn doonaa wasaaradda waxbarashada insha Allah billahi kariim. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa waalidiinta inay dhammaan geeyaan ardaydooda iskuullada. Meel kastoo goob waxbarashaa waalidiintu waa inay geeyaan ardaydooda. Sidoo kale ardaydan waxaan ku boorinayaa inay ilaaliyaan akhlaaqadda wanaagsan si ay noogu soo baxaan ubad akhlaaq wanaagsan leh. Sidaa daraaddeed qof kasta oo ka qayba bulshada reer Hargeysa waa inuu ku booriyo, kala qayb qaato sidai waalidiintu u geyn lahaayeen ubadkooga goobaha waxbarashada.
Anigoo ah Edna Aadan Ismaaciil, sharafna ay ii tahay inaan ahaado guddoomiye ku-xigeenka guddida waxbarashada tacliinta waxbarashada ee Jamhuuriyaddeena Somaliland. Waxaanu in badan ka doodnaa sidee baynu u tayeennaa waxbarashadeena, aqoonta ubadkeena kor ugu qaadnaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa horumarka ballaadhan ee la gaadhay, laakiin haddii aynaan caruurtii aynaan dugsiyadii keenin oo aynaan ku dhiirin, inagu waalid ahaan ku dhiiranin inaan caruurtii soo diro, gacanna aynaan ka siinin barayaasha in akhlaaqda caruurteenna iyo tayada waxbarasho ee dugsiyadeena kor loo qaado, halka aynu tiigsanayno ee hiigsanayno gaari mayno. Aqoonta ubadkeena iyo barbaarinta ubadkeena waa mas-uuliyadda ina wada saaran, haddaynu nahay waalid, haddaynu nahay kii wax barayey iyo hadday tahay goobtii wax lagu barayey dadka mas-uulka ka ah. Marka inaynu tacliintaa kor u qaadno, tiigsano, adduunka gaadhno, aqoon aynu wax ku qabsan karno, wax ku baran karno, aqoonteena kusii kordhisan karno cilmiyeed iyo farsamaba. Marka waan dhiiri gelinayaa, aqoon ayuunbaa wax lagu gaadhi karaa.
Waxaan hadda gebagabaynay shirkayagii Laba toddobaadlaha ah ee boodhka waxbarashada qaranka. Marka waxbarashaan ka hadlaynay, waxbarashana waa taakulayn iyo tababar iyo aqoon socota markaan dhalanno ilaa markaan dhimanayno. Marka midba heerkaan kaga hagaagnay, waalidow, carruurtiinna iskuullada kula dadaala, annana diyaar baan idin nahay.
Muhiimadda waxbarashada haddii aynu eegno, dee horta diinteenaba ka bilaabto. Qur-aankeenna aayaddii u soo horreysay, ugu soo hordegtay, "Iqra bismi rabbika aladii" baa ahayd. Marka iqra, wax akhri baa ugu soo horreysay. Dhaqankeenniina de waa tii la yidhi aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Intaa markaynu eegno, shan noocoo waxbarashaa baa jira ama shan dugsi oo kala jaada. Ka koowaad waxa weeye guriga, oo ilmaha yare iskuulka un maahae, gurigu waxbarashada koowaad iyo akhlaaqda iyo edebta oo waalidkiibuu eeganayaa. Markaa waalidku iskuulka u yaanay ku halayne, ha ogaadaan inay iskuulka koowaad iyagu yihiin. Iskuulka dugsiga labaad ee waxbarashadu waxa weeye waa bulshada, suuqa ama mujtamaca uu ilmuhu ku dhex nool yahayna waxbuu ka baranayaa. Mujtamacaasi hadday ilmaha akhlaaqdiisa ay ku dadaalaan oo ay dhaqaaleeyaan oo ay naxariis tusaan oo inuu muhiim yahay ay u sheegaan oo cayda laga ilaaliyo oo aflagaadada laga ilaaliyo oo naxariis darrada laga ilaaliyo oo diliinka laga ilaaliyo oo khiyaamada wax baraya iyo beenta iyo turufatornimada laga ilaaliyo, ilmo fiican buu noqonayaa. Halkaasina waa dugsi sare. Waxaan xusuusanay markaanu yeeranay qaar inamadii qaar naga midoo qaar bay isku dayi jiray in waxyaaba balwad oo kale inay iibsadaan. Magaalada Hargeysa o dhan bay waxay ka waayi jireen cid ka iibisa. Dukaanku isagoo lacagtii doonaya ayuu haddana ilmaha yar akhlaaqdiisa ilaalinaya. Dugsiga saddexaad waxa weeye malcaamad qur-aanka oo dee lagu soo barayo tarbiya islaamiya. Ka afraadna waa iskuulladii iyo jaamacadihii iyo meelahan goobaha waxbarashada imika wax ku baranno. Ka shanaad ee imika inagu soo kordhay waxa weeye waxaa la yidhahdo baraha bulshada, oo iyagana xog iyo waxbarasho lamida intii iskuullada lagu baranayay intaa lagu soo dhiganayeyba ilmihii ciddii dee helaysay ama telefoon ama TV helaysa ay baranayaan iyaguna. Markaa marar badan waxaan arkaa mujtamaceenna oo waxay ku isticmaalayaan oo baraha bulshada lasoo gelinaya waxyaabo xun ama caya ama cid la eedaynayo ama qof laga sheegayo waxaanu hayn, waxyaabo adigu waxyaabo taban, ilmihiina wuu ka baranaya, sidaasuu moodayaa. Markaa waxaan leeyahay dadka baraha bulshada isticmaalana, war wax idinkana if iyo aakhiraba idin anfaco wanaaga, carruurtuna ay idinkaga daydaan sameeya. Intaa waxaan ku darayaa waalidku muhiimadda ay waxbarashadu leedahay. Dee waalidku haddaanu muhiimad siin, ilmaha yarna muhiimad ma siinayo. Waxaan xusuusanaya anigaan tusaale halkan usoo qaadanaya, qoyskayagu reer miyi bay ahaayeen. Dabeetana xoolahaan raaci jiray, geel, lo, adhi. Anigoo yar aabbahay oo reer miyiga, Ilaahay u naxariistay, wuxuu igu odhan jiray: "Waxbarasho la'aantu ishay ii yeeshay anaa oge, ilaa aan wax idin baro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu wakti uu igu gaadhsiiyo aan wax idinku baro." Ereyga waxbarasho xitaa maan fahansanayn oo aabbahay oo reer miyi uu igu lahaa ilaa aan wax idin baro. Talo waxbarashadani waa maxay? Dee haddana imika wasiirkii waxbarashadaane. Markaa Ilaahay baa qoray, laakiin waalidkay, aabbaha iyo hooyadaba, Ilaahay ha u naxariisto, waxaan uga mahadnaqaya oon ugu ducaynaya leedahay aakhiro Ilahay jannadii ha idin geeyo. Dee inay ay iga keeneen anoo ereyga waxbarasho fahansanayn ilaa iyo wasiirkii waxbarashada aan noqdo, iyaga iyo Somaliland inteeda kale iyo ummadda Soomaalida oo dhan oo berigii hore dee Soomaalidu daris ku jiray ahayd, markaa iyo adduunyada kale wax ku soo bartayba. Laakiin waalidka waxaynu ka wadnaa waalidku in uu dee kaalinta koowaad leeyahay. Sidaa awgeed, fadlan waalid, waxaan kugu adkaynaya oon kaa codsanayaa ilmahaaga goobaha waxbarashada keen, oo hadduu hoose yahayna keen, hadduu jaamacad yahayna keen, hadduu ka dhexe yahay iyo sarena keen.
Barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waa dhinaca sawir qaadidda Cabdikariin CK iyo anigoo Jacfar idinku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.